Carabta iyo Alxaaj Axmed Maxamed Siiraanyo waa madaxweyne. Dhammaan dalalka, Erdogan Turkiga, intaas oo dal heer presidential palace carpet cas la isu dhigo ayaa la tegay. Adna waxaa tiri hodheel Gani Korakariyaan karaystay oo aan tegay, waxbaan ka keeni waayay. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland darajadaasaa la geeyey. Waa gadaal oo taariikhda dib u noqo, hore u socod maaha iyo mustaqbal iyo future iyo wixii aad adigu soo samaysay. War waa 7 sano horteed waxaan kaaga sheekaynaya. Adna toddobadii tegay baa tiri Gini Korokari baan oo jiir cunaysaan u tegay, hodheel baan sii karaystay oo diyaarad baan karaystay oo qarash baa igu baxay oo lacag baan tegay oo meeshaan tegay oo wax alaala waxaan kala kulmayna garanayo. Korokari, say it again. Gunu Korokoro, Gunu Korokoro maaha Erdogan Turkey, maaha madaxweynaha Turkey, maaha Sheekh Sayid, maaha number 10 Downing Street, maaha madaxdii qaaradda Africa, madaxweynaha Ireland maaha, madaxdii dhammaan reer Yurub oo dhan ee EU-da maamuleysay iyo halka adduunyada laga maamulo. Dadweyne waxaad leedahay Korokaraan safar ku tego oo laysoo dhaweeyey, kaba saqadoo lagu soo dhaweeyey Conakry. Conakry ha laygu doorto, Konokaraan u dhoofe. Baloodhada dadka ku haysan jiro buurta yara kala jeexan uun islaamaynu cagaf geliye ka adag. Wuxuu Korokaraan tegay. Korokari inay wax noo tartay iska daayay, iyadii baa subaxii baa laysinqilaabay gaajo daraadeed oo jiirka laysku laaya. Madaxweynaha kursigu ku hoos fadhiyay jiir baa hoos galay, jabhad eryanaysaa jiirkii ugu tagta waaba laysku dul dilay. Korokari maxaa qoray falaag sheeka xumada dhidar xabaala taasi weeye. Iska daa ictiraafe Dhulbahantaabuu inagu dirayba. Maanta jaadwala noqotay tiri anaa diyaaradda Lascanood kasoo dejinaya. Habeenkaa tiri labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna. Jaadwale Muuse Biixi Cabdi ee tirina yarood adeeru tahay halkaa kola ii dhigo. Taa waabaynu eednayba, ha tilmaamin aakhira waxa tabacday baa yaalle. Taa haynaguba soo qaadinba. Waa tiina Jabuutaawi jabhadda bay noogu samaystay Kenya, Jomo Kenyatta. Waa bad memory, xusuusaha xun laysma xasuusiyo. Taasi waa ta galaafatay qaranka 150 kilomitr in dib loo baxo, 7000 oo wiilna way galaafatay safarkii Kenya. Nagu saadal qaaday. Dhulka dhiga, dhulka dhiga, labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna, waa bilaash, qaadqaata. Haddii ina Jabuuta waa ta ku loolanteen. Markaa safarkii Kenya isaga jamhuuriyaddan rag baa ka saaraya. Waxay Xamar aaminsantahayna dad shacbiga ha uga sheekayne. Ninkii diyaaradda Xamar ka soo kiciye Hargeysa kugu duqeeyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keenay ee ku duqeeyey, miyaanu Soomaali ahayn? Intaad dee saas, how could you be a leader 7 sano oo dambe positionka leadershipka adoo ooyaya oo Xamar sana yeeshay, Xamar sana yeeshay, islaanta khudradleyda waxaa ka sheekaynaysaa? Hogaamiyuhu dadka ugama sheekeeyo Xamar inama ogola, iyagii bayna daba taagan. De waa cata, waa calaacal. That is lack of leadership. So ma noqon kartid madaxweyne dambe 7 sano dambe. Waad cataabaysa siyaasaddaa, waad ku fashilanta already. Imika mid ooyeysaabe ood shacbigii uga barooranaysaa Xamar nama ogola, Xamar sanay leedahay. Yaa wax isa siiya? Yaa power isamaahiya? Annaguna ama amahinayno, iyaguna nama amahinayaan. Adna waad ooyeysaa, saad kule saasay yihiin. Muse laga gardarayay. Qarankan waa la riixayaa, waa la wadayaa, rag wuu isjiidayaa, kii diyaaraddana waa la soo dejiyay, ka ictiraafkana waa la keenaya. Kala calaacalka islaamaha kala bax, kala soo bax qasriga iyo waada iyo Xamar baa nagu leh iyo de wayna diidan yihiino halkaasay fadhiyaan. Habar la dhacay ama habaar tantan ama baroorota, habaarka iyo baroor qaranka loogama baahna. Leadership, hogaan baa loo baahanya. Yaa maali jiray bay taagan tahay. Out, out, out. Taasina qodob lagugu dooranayo inaad ictiraaf ku hesho, inaad u tafsiirto tistiraa balqaabkan ugu dhig. Bakhaar baynu wada lahayn oo bacmushtari iyo shirkadaada iyo share dhaqankaaga yare xumaaye, share, share iyo share. Islaanta milixleyda markay soo dhigato jawaan milixa inaad share ka daydaydo. Deetana wuxuu sira nin siyaasi oo weyn Muuse iska dhigo. Wuxuu yidhi tusaale ahaan waa sidan: share qarankan iyo ictiraafkani share ma galo, sheeko xumo ma galo, bacmushtarkaagii ma galo, adduunye ma galo. Sharena maynaan ahayn, laba dowladood oo waxbaba kala saxeexan baynu ahay oo baarlamaan dafis ka yidhi Oo bilaa shuruud aan ku galnay oo layidhi maxaad doonaysaan, oynu nidhi bilaa shuruud, unionba ma jirin, hijack bay ahayd, waa la isafduubay, saakana waa la kala dhaqaaqay. Maxaa jira? Ad la calaacalaysa, ad la cantaabanaysa, ad la sheeranaysaa. Sheeko xumadan iyo sheerkan meel walba kaa gelayana naga daa. Ummaddanoo 6 milyan iyo qarankoodii baa tiri laba bakhaar oo la isku daray bay ahayd, laba bakhaar oo la isku daray. Hor Ethiopian Airlines haddina share ka gal, baddana share ku bixi, Dahabshiilna share ku eriyo, anigana dee Alcadaala share kaga eriyo. 7dii sanaba share baad ku mashquulsanayde, saakana waad ku khatimatay adoo share ka sheekaynayo, qarankii dhamaa share garaynaya. Almii baa kaa ashkatooday, taariikhdii baa kaa ashkatooday, yoomkii baa kaa ashkatooday, heshiisii safgarad laftiisa dacwad kaa furtay iyo dood, telefoonkii baa lagaa qaban waayay. Beno u maalaa yacni o u Axaddii baa kaa ashkatootay, oo Isniin baa kaa ashkatootay, oo salaasa erga diratay, oo Arbacaa kulayl kaa qaaday, oo Khamiis baa khasaara kugu sheegtay. Haddaa maqlaysaa, oo Jimca kaa jimcaystay, oo Sabti baa salligii Nebiga kaa qaatay. Subxaanaka yaa cadiim. July, August, November, September, O U U, 4 habeen baa ku hadhay. Wari U O U. Haddaa maqlaysaa, election O U U baa socotaa. Out. 4 habeen baa hadhay. Afka kaadi ka keen wuxuu yidhi 4 habeen buu yidhi O U U. There is no O U U. Muso, you're out. Waqtigu dhamaaday, 4 days, 4 ayaam. Waxaas wax lagu sheekeeya maaha. Qisooyinkii filinkii kartoonkay ahayd ee ahayd Tom and Jerry, riwaayadii loola jira bay ahayd, riwaayadii dadqalatadii boolaha xargagana carruurta lagu seexin jiray bay ahayd. O U U, qisooyin lasoo maray waa lagu dari doonaa casharada musalsalka ee carruurta la daawadsiiyo. 7 sano waad soo dhamaysatay. 7dii sano yaa dalka xukumayay? Yaad warramaysaa? 7 sanaad dhamaysatay haddaad Etoobiya wax ka keenayso. 2000 oo ciyaala miisaaniyaddii Siiraaye ku jiray ayaa badhna waraaba cunay, badhna aad qabaal saartay, badhna iyagoon tababarkii shaqo qaran dhamaysan aad sabaxiisii isagu ku gurto, aad xadka geysay, way dhinteen. Yaan lagu xisaabine. Soo intii yare ciyaal ahaa mahayna shaqo qaran ee meydkoodii laga soo yaacay. Yaan lagu maqlay? Dadkii dadka dhalayee ku maqle. Carruurtii laamida lagaga soo cararayee ku maqle. Kuwa maxaabiista bar la hayayee ku maqle. Kuwa aakhire jooga kullu man calayha faanyee ku maqleen. Tilmaamil aakhire waxaa tabacdii baa yaala. Ha isku xusin. Garabkiisuu Ilaahay ka baxay. Qodobkuu taabtaabo waa gaga cidlaa weeye. Waa ninka meyti ka sheekaynaya. Beri baynu maalmihii aan bilaabay baynu yaroo ciyaala qaadnayo oo miisaaniyadiisi yaraaye ku jiray 16,000 oo 2000 bay ahaayeenoo shaqo qaran baa la odhan jiray oo tuutaana xudha. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaan xasuustaba qalbigay xanuunaya. Ciyaalkaa yaryar sida inta wabjacalkaa loogu ciyaarsiiyey, markii dambena waraabaa lagaga yimi, xataa meydkoodii soo qaadi waayey. Bay carruurtiisu dalka qabsanayaan ay saxiixi doonaan. May wey toddobadii aad joogtayna waxba lama saxiixi waaye. Shaqa xumaad isku tilmaamaysaa, iska tag. Laadiyadu siday leedahay maaha, waa sida laga dhamaystee, iska tag. Haddii halkaa khaybarwaaqa ku jirtay oo dadku badhaadho galayeen oo aad horena usoo saxiixi kari weyday, carruurtiisana ay ku yidhahdeen waan saxeexayaa, mashruucii adaaba noo sheegay inuu fashilmay. Waabi ku yidhi carruurtaydaa saxiixi doonto mustaqbalka dambe. Marka carruurta ay carruuraha la isu daayay hadday wax kala saxeexanayaane, adigu 70 jir baatay, 7 sano lagu doortayna ilmaha abe wax kala saxeexan maysaan. Abeena wuxuu ku yidhi waxba ma saxeexayo. Taasina dee ay baaba cunay, adigii baaba dee Horseed meeda oo Hilaac meeda oo xisbiyadii kale meeyiin oo ururadii kale ma baanbaan baa durbaan beenaad tumaysa. In Kulmi xataa isbahaysi muu sheegin in Kulmiye madaxweynenimo aniga lay doorto, xisbigii Kulmiyana lay soo saaro. Kadaab baa tay markaa, beenaalaha. Cid ba isbahaysi lama tiid, cid kale maad codkii la sheergaraynin iyo taageerayaashaadii. Beentaa wey. Xisbigaygana ha la soo saaro, anigana ha lay soo saaro. Warkiisaasina waa cadi.
Halkaa maxaa ku arkaysaan? Dadka in durbaan beena laga daba tumo. Noomaad sheegin in dhammaan wasaaradaha dalka sidii Siiraanyo qurxisay. Noomaad sheegin in reer kastoo wada dhisanaya, wadada Salaxley socotay oo Tabali Gobodle halkay marayso. Noomaad sheegin wadooyinkii Dila 150kii, wadadii Berbera, muxuu ahaye, taasoo kale wadadii Oodweyne halkay ku dambeysay. Noomaad sheegin ciidanka inay darajo heleen. Noomaad sheegin wixii Siiraanya qabtay, dowladihiina soo ictiraafay, riboodaday soo yidhaahdeen, dalalka noo yimi, ciddana soo booqatay. Noomaad sheegin maalgashi 250 milyan oo dollar oo sida Berberaaga kalaa dalka la keenay. Noomaad sheegin inta qof ee shaqaysay. Noomaad sheegin meelahaad dhistay, maxaad qabatay. Macnaheedu waxa waxmaad qaban. MOU-na carruurta aabbe baa saxiixi doontaa, saad nagu tiri. U haysaa inaad Laascaanood iyo labadan is ictiraafaan, bal in Soolamadow iyo Dhulbahanta is ictiraafaan ay xabadda joojiyaan miyaad haysaa? Xalow haysaa intaanad qarankan colaadu ka socotay burburayaad burburisay aanad ictiraaf u raadin? Ma is ictiraafi karaan wiil iyo abtigii oo hortaa is ictiraafsanaa inay wada nool yihiin oo calano wada taagan yihiin oo nabad ku wada nool oo Caynabo dhaqaaluhu dhex yaallo oo Laascaanood habi lagu nool yahay? Labadaasi ma is ictiraafi karaan? Maya wey. Ninka ilaalin kari waayey inay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood is ictiraafaan oo iyagoo is ictiraafsan ugu yimiya kala diray, colda hoodgu ay ka dhigay, ayay yidhi dunidan ictiraaf idinka keenaya oon af kula hadlaya. Inna lilaahi wa warbaldal caddi lagu doortay. Laascaanood ammaan bay ahayd oo ciyaalkaa kubadda kusoo ciyaari jiray oo garoonka ahayd. Waddada muuska iyo macsarada laga keenaa ammaan bay ahayd ee Baydhabo. Qorilugud ammaan bay ahayd oo maleeshiya beeleed ma jirin. Waqtigii qaaxa dadka laguma celinoo ammaan bay ahayd. Ciyaal daamaha Hargeysa ka soo baxa oo Jigjigeer kasoo dareero qoryo sitaa oo ay ka yii xadhig bay ahayd iyo xeerka hubka iyo maxkamad oo ammaan bay ahayd. Shayga qudhaatay dadku iibinayeen nabad bay ahayd, tiina ma taalo. 150 kilomitir gudaha dalka colaad baa ka socotaa. Ma waalaanu ku xisaabinaa? Ma miirqab baanu ku xisaabinaa? Haddii ammaan kaa yahay, maya, kugu dooran mayno, cidi kugu raaci mayso hadduu ammaanku kaa yahay. Ammaan kanaad hayso haddaad tahay oo tiri 7 sanana ammaan baynu kusoo jirnay, 7 dambena ammaan baan idinku maamulayaa, cid kugu raacaysaa ma jirto. Yaa waalan, yaa gaas dhacay cabay, yaa sakhraansan, yaad u warramaysaa? Saxanow yaa uura ku jira oo ma gudbayaala? 7 sanaa la fadhiyaa, waa la gudbay. Dadku waa 7 years. Ilmihii maalintaa dhashay waa 7 jir. Cid ma gudbay? 30 gaari oo 21 dhuumoodla ku jiro, bay libaaxii dagaalka uu ku jiro oo baybayg iyo kaarayaashii iyo dhishikayaashii iyo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ciyaal yaryar, qabiil yaroo Dhulbahanta la yidhaa halkaa ku haystaa. Masaa tiri codkaagu wuxuu tarayaa ciidan qaran. Qaran ha tilmaamin, aakhira waxa tawcay baa yaalle. Warxaaji newda carruurta beenaale beenaale kuma oran karto, nin weyn baata. Runtii waa lagugu dawgalay. Mise xanaaqii dalku kugu dul burburay baad macdii baratay? Waxaanay macda yidhahdaan ma garanayo dee, intii aan dalka ka yimi baa la yidhi. Odaygu ma mac buu soo cabay? Miyaa la cabaa mise waa la cunaa? Horta macda qofkii la afgaran waaya imika la yidhaha mac buu soo cunaya caawa. Ma macbaa adigan saqadxa nagu soo toosay intaad khudbadaysay halkaa ka hadlaya yidhi waxay igu doorataan nabadgelyo. Wabata maanta ummaddu ugu baahi badantay. 7dii sane ee aad joogtunbaba nabadgelyo darradu bilaamato. Wuxuu yidhi ciidan qaran, soo ciidan afka ku dhufta, sodana qaran afka ku dhuftay. Haddii ciidan qaran jiro, ma maleeshiya beeleed Garxajisaan anigu baatroolkooda dir laanoo liibaana labadeeno is haysana. Haddaad madaxweyne dalka tahay, hayaan anigu inamada yar shidaa lagu shubi lahaa noran lahaa horta walaalihiin soo difaaca, maanaa dalka ka talin lahay, labadeeno is haysanaa ood xukuntay. Ayaan anigu ciidan diri laha xadka ilaaliya. Maxaa lagugu doortaa markaa? Ma Liibaan batrool ha bixiyo, dalka lagu difaaco, soolamadow iyo Habar Jeclo lagu soo difaaco? Waar ku doorta dee, anaa inta dambana Burcana berito la difaaci doonee. Maxaa lagugu doortaa? Ma inaan anugu shaqadaadii kuu qabtaa lagugu doortaa?
Herdami sakhraasay odaygan bahasha kumaan ogeyni. Sani mirqa maaha, kugumaan ogeyn bahalka. Macdaasa iga dambaysa waxay ta garan maayo Muuse.